Doorasho maahan, ha la isceebsado, ha la xishoodo, doorasho maahan. Tani waxay noqonaysaa dadka Muqdisho degan oo Soomaaliyeed dhammaantood cuqdaday ku abuuraysaa.
Waa mahadsan tahay, mudane weriye. Runtii marka la fiiriyo doorashadu waa wax wadanka ku cusub, waa wax ka badan qarni, nus qarni wax aan wadanka laga qaban doorasho ah. Marka hadda loo fiiriyana magaalada Muqdisho, marka la fiiriyo jiilka hadda ku nool ee u badan dhalinyarada iyo dadka dhashay xilligii dowlad la-aanta ayaa waxay wax ka badan 70% oo runtii doorasho iyo meel looga hadlaayo iyo iyadoo qabsoomaysa iyo weli aysan fahmin. Inkastoo doorashadu hadeertaan ay yar tahay dadka ka wada qaybgalaya amaba uu jiro qolo mucaarad oo kasoo horjeeda, haddana waa bilow fiican, waa guul. Waxaa lagu tilmaami karaa in ay shacabku bartaan maxaa la lahaa doorasho, sidee loo codeeyaa, maxaa la yidhaha urur siyaasadeed, urur siyaasadeedku hadduu guuleysto xisbi qaran noqdo siduu ku noqon karaa. Doorashadu marka waxay noqonaysaa faham guud oo dhalinyarada dadka dhashay xilligii dowladdii Siyaad Barre kadib dhashay ay faham ka qaadanayaan. Marka hadda la fiiriyan doorashadan waa mid qaas u ah magaalada Muqdisho ama si guud gobolka Banaadir. Ujeedka laga leeyahana wuxuu yahay in dhalinyarada la siiyo fursado oo ay noqdaan golaha deegaanka inay u tartamaan, ay noqdaan memberskii matalaya degmo walba, halkaasna ay ku helaan gudoomiye degmo. Gudoomiye degmo marka la helana in mar labaad haddana la doorto odaygii duqii magaalada Muqdisho ee hogaamin lahaa gobolka Banaadir in la doorto. Marka waxa la dooranaya waa golo deegaan. Deegaan walbana oo magaalada Muqdisho ka mida waxaa loo qoondeeyey in ay yeeshaan xubno matalaya degmadaas, oo meelaha qaar 21 baa laga soo dooranaya, meelaha qaar 25 laga soo dooranaya. Hadba waxay ku xiran tahay tirada iyo waaxyaha iyo populationka degan iyo inta laamood ay tahay ku xiran tahay. Laakiin si guud waxaan dhihi karaa doorashadaanu waa in ay bartaan shacabka magaalada Muqdisho sida loo doorto golo deegaan, sida loo tartamo, sida maaragta ay usoo saartaan qofkii ayaga matali lahaa. Qofkaasna wuxuu ku qasban yahay inuu juhdi waqti ku bixiyo si uu dadka isku bari lahaa, loo dooran lahaa, kadibna ay meesha ka baxdo guddoomiye goboloo lasoo magacaabo iyo isigii oo degmooyinkiisii magacaabay iyo waaxyihii, oo isaga uu noqdo ninka codsada in la doorto oo loo ogolaado inuu tartan galo.
Aad baa ku fahmay. Waxaa siinaa dhinkiisa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Doctor, waa dooda dabcan waa dhegaysatay, maxaa kaaga baxay doorashooyinkan, maxaa lagu tilmaami karaa?
Aad baad u mahadsan tahay Soomali, adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxa weeye maaragtay doorashooyinkan hadda dhacaya oo maaragtay laleeyahay jidadkaa la xiraya oo ummadiiya maaragtay magaalada laga kala xiraya laleeyahay, doorashooyinkan waxba soo kordhimayaan, meel ay u socda lama yaqaanin, cid wadata lama yaqaan, wax ay macno leeyihiin lama hayo. Waa gobolka Banaadir, gobolka Banaadir weliba waa qayb ka mid ah, waa dad yaraa wata. Waxa weeye marka runtii waxaa la rabaa haddii maaragtay aqliga fayo hadduu shaqaynayo ama qof mas-uula uu jiro, doorasho waa loo baahan yahay, waa doorasho ummadda u baahan. Waxa weeye dalkan hal mar in doorasho ka dhacdo ayaa la rabay, goobihii dhammaan lasoo maxaanka lasoo kormeero, hay-ado caalamiga ay yimaadaan, ammaanka la sugo, Al-Shabaab laga sifeeya dalka, dhaqaalihii la helo. Sidaasaa la rabay koonfurta Soomaaliya hal maalin inay ka dhacdo, hal maalin inay ka joogsato. Wixii ka soo baxana markaas waxa weeye maaragtay la tiriyo, haddii laisu qancin waayana maxkamadda sare ayaa la geenayaa dabcan. Saasaana maaragtay ayay ku noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa macnaha doorashooyin xalaal ay ku noqonayaan. Laakiin magaalada Muqdishoaan joognaa, wuxuu ninkaana hadda yidhi dadka Xamaraa la isbarayaa. Dadka Xamar way is yaqaaniin, weligooday wada joogeen, nooc walba isku yaqaaneen, xagga banooniga isku yaqaaneen, xagga xabadda isku yaqaaneen, xabadda isku yaqaaniin, xagga dabaasha isku yaqaaniin, xagga maaragtay wada joogga isku yaqaaniin. Dad la isbaraya dadkaani maahan, dad isyaqaan weeye.
Kaabkaabay meesha deganaayeen, waana dad maaragtay inta badan dadka majority-ga ahi waa dad hal meel ka soo wada jeeda. Marka 4.5 la yidhaahdo, dadka Muqdisho u badani hal meelay wax ku qaataan, hal dhinacay wax ku qaataan. Marka waxa weeye dad lasbaraya ma jiraane, waxa weeye munaafaqada meeshaan ku jirta. Doorasho koox yari wadato oo lala ordayo oo dadkii wax laga ogeysiinayn oo maaragtay ummadii Muqdisho deganeed oo 40 malyan aheed aysan waxba ka ogeyn, waxa weeye maaragtay anigu ma garan kara runtii meelay tegaysana malaha, waxay taana ma garanayo, waxa ka dambeeyana anigu waxaan is leeyahay intay maaragtay codadka lagu maaragtay codadka iyo waxaas iyo tiriyaan ayay waxay dhihi doonaan 1 milyan oo cod aan helnay, wax saasa maaragtay, haddana extension 2 sanaan ku daranaynaa.
Waa ku faham.
Wax noocaasa inay samayn doonaan waa u malaynayaa, laakiin dadka Xamar soo baranayaan doorashada la isku bari maayo.
Mukhtaar, waa ku fahmay.
Doorasho waxa weeye nidaam ay leedahay, si process loo soo maraa, system ay leedahay, layskuma naco, layskuma xanaaqo.
Mukhtaare.
Faylkaagaa gelaysaa, haddii wax doorta aad tahay, tartiib xilligaa aad codka dhiibanaysaa, ninkaa rabtaad siinaysaa. Meeshaana waxaa lagu sawirayaa 5 nin ama 10 nin, 10-kaa ninkaa rabtaad dooranaysaa. Hadda maba la yaqaanba wax la dooranayo, jini iyo walowkaan wax la dooranayo lama yaqaan, wax boor ku dhegan lama yaqaan, waxa la dooranaya lama yaqaan.
Mukhtaare
Doorashaa socotaa lagu leeyahay. Waxaana marka ummadda Soomaaliyeed maskaxeeda ayaan lagu cayaarin. Awle abaar iyo gaajo u dhibaneen oo maarata tacbaan aheed, waa maaragtay kuwaa guryahoodii ka qaxay. Marka ummadda Xamar ayadaa u baahan wax u gargaara. Dadka dhulka ayay beerka ku hayaan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ilmo yarar wataa ka buuxa meelahan qaxootiga oo dhan ayay buuxaan, guryaha xataa cadadka dhexdooda dadaa ku gaajoonaya, dadkiibaa laga warqaba. Marka waxaa laleeyahay lacagtii dadkaas raashin loogu gadi lahaa ayaa waxaa leeyahay doorashaan ku samaynaynaa. Waa lacag meel feega ku socota weeye oo meel aadaysa aan la ogeyn.
Mukhtaar,
Marka waxaasi doorasho lama yiraa. Nin weyno inuu ka hadlo runtii ma qumana. Aniga laftigaygu ma rabi inaan ka hadlo.
Mukhtaar, waa ku fahmay doodaada, waan kaaga mahad celinayaa. Dabcan waxaa rabaa inaa Doctor Ismaaciil siiyo. Doctor, dabcan eedaha culus ee loo jeedinayo guddiga doorashooyinka iyo doorashooyinkan waad maqlaysaa. Dabcan miyaysan ku muuqan haddii ay dhacaan doorashooyinkanna maxaa isbedelaya?
Waa mahadsantahay warigii Soomane. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa aqoonyahankaasi aragtidiisa. Waxa aan ka hadlayno ma ahan yaa muxaafada yaa mucaarada. Waxaan rabnaa si guud qiimeyn inaan u sameyno. Waxaan dareensannahay marka laga hadlayo doorashada waxaa ishortaagan waa dowladdii oo meela, mucaaradkii oo meela, maamul goboleedyada qaar oo kasoo horjeedo meel ah. Mar kale dowladdu waxay isku dayday inay la heshiiso mucaaradka, qayb ka mid ay la heshiisay. Waxyaalihii communiquega kasoo baxa markaa fiiriso waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu ay noqon doonto inay soo doortaan xildhibaano qaran oo xildhibaanada soo socda ah, taasoo micnaheedu ay tahay inaysan hadda jirin madaxweyne ay shacabku dooranayaan. Marka taas lama dhigi karo hadda doodii doorashadii hadda booba ka socdo lama dhigi karo. Waxana waa iska wax local ah, waa wax ku saabsan magaalada Muqdisho, waa wax haddii sidii la rabay u dhacaan ay okay tahay, haddii sidii la rabay u dhici waayeenna waa wax local oo ku saabsan maanta magaalada Muqdisho. Midna waa rabaa inaan ku xasuusiyo, hadda kahor waxaa dhacday Puntland, waxaa xilliguu ka talinaya madaxweyne Faroole wuxuu isku dayey inuu qabto doorasho. Doorashooyinku uu qabtay waa ay soco waayeen. Kadib waxaa isku dayey madaxweyne Deni. Hadda Dani markuu isku dayay iyagana waa soco waayeen. Mar kaloo Dani la dooranayo haddana waa isku dayay, doorashooyinkii waa ay soco waayeen. Marka wax walba bilaa way leeyihiin. Hadda dowladda hadda jirta ma filaayo si cilmiyeysan haddii loo hadlo in waddankao dhan doorasho ay ka qaban karto, wax suuragala ma aha.
Okay, waxaa kaa rabaa
In magaalada Muqdisho laakiin ay ka qabataa waa isku day, waa barbilow waay.
Okay.
Lagu guulaysan karaa 100% ma noqon kartaa, waa arrin kale. Marka waxaan rabnaa marxaladda la joogo haddii aan ka hadalno waa dowladda maanta jirto isku dayday doorasho qof iyo coda oo degmooyinka gobolka Banaadir ay u qabatay.
Cabdinaasir.
Haddii marka ay halkaas ka soo baxaan wixii la rabay waa guul, haddii ay kasoo bixi waayeenna waxaan rabaa dowladdan dowladda xigtaa in ayadana looga fadhiyo inay gobolka Banaadir iyo gobollo kale ay ka qabato.
Okay. Okay,
Laakiin hadda inay saas ku socotaan dareemayaan.
Okay, adoo iisoo koobaya, dabcan haddii doorashooyinkan ay dhacaan maxaa isbedelaya? Guddoomiyaha gobolka ma isbedelaya? Kan degmada ma isbedelaya? Maxaa isbedelaya hadda marka laga tago in dadku xildhibaanay dooranayaan? Isbedelaa la rabaa, maxaa isbedelaya?
Runtii horta waxa isbedelaa waxa ugu horeeya waxa waaye Magaalada Muqdisho inay golo deegaan yeelato, in la doorto guddoomiyaashii degmada ay doorasho ku yimaadaan, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqi magaalada Muqdisho inay isagana uu ku yimaado doorasho oo golo loo sameeyo ee gobolka Banaadir. Waana sida state walba la raba in laga sameeyo, laakiin hadda maanta ayaa waxaa loo fadhiyaa waa gobolka Banaadir. Hirshabelle kama dhaceyso doorashadan, Galmudug kama dhaceyso. Waxaa muuqato waa gobolka Banaadir. Golo deegaana la sameynaya, golihii deegaan waxaa kasoo baxaya degmo, waxaa kaloo kasoo baxaya waxaa musharaxa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha Mungaab waa musharax, musharaxiin kalena way jiraan. Waxay u taagan yihiin waa inay shacabka doortaan.
Dabcan waa ku fahmay. Waxaa ujeedaa dabcan xildhibaanada golaha deegaanka la dooranaya kadib ayaa haddii degmo ahaa leed iyo gobol ahaa leed la gelaya, soo maaha?
Markaasaa la gelaya, laakiin hadda waxaa la doorana waa in xisbiyada jiraa ay tartan galaan, xisbiyadaas oo 20 ka badan, kadibna wixii ka soo baxaa gacanta ay u gasho. Sida baarlamaanka marka la doorto uu madaxweyne u furin jiray ayaa hadda waxaa la rabaa golaha deegaanka inay ka dhasho maamulkii maamul lahaa caasimada iyo gobolka Banaadir.
Waa ku fahmay. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, maxaa ku diidanta adiga doorashooyinkan tooska ah 56 sano kadib in shacabka Soomaaliyeed ay dabcan codkooda dhiibtaan weliba si xor ah? Adigu wanaag ma ku muuqdo miya?
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye doorashada runtii lama maaragtay, anugu ma diidayo. Ummadda Soomaaliyeedna doorashada waa ogoshahay, waayo waxa weeye waxa hadda lagu dhaqmayaa 4.5 wax saxa ma ahan, waa wax dadka lagu ilhaanaysto weye. Marka in doorasho la helo shacabka Soomaaliyeeda u baahan, dalkaa u baahan, nidaamkaa u baahan, dowladnimadaa u baahan. Aad iyo aadaan runtii loogu faraxsan yahay. Sagaal wiil oo wada dhalatay hadday doorashada kusoo baxda, inta Soomaaliya doorasho laga soo qabto, sagaalku way dowladda ay hogaamiyaan, waxa weeye waa raalli ayaa lagu yahay. Laakiin waxa weeye doorashadii awal waxaa jirta 4.5, afar qabiil iyo bar. Waa ceeb adduunka meelay ka jirto, adduunka meelay ka jirto lama hayo, lama maqal. Waa wax Etoobiya iyo Kenya iyo cadowga Soomaaliya iyo ay soo dhoodhoobeen weeye, oo dadka maaragtay lagu aamusinayey. Marka wixiina dadkii way qaateen, waxaana qaatay nimankii maaragtay nimanka maxaan ku idhaha hogaamiyaasha ayaa qaatay meeshii ayayna maaragtay waa la qabsadeenba. Waxa weeye hadda waxaan maraynaa, maxaan ku idhahdaa, aad iyo dhowr iyo toban sana aan maraynaa dabcan, maxaan ku dhowr iyo 20 sana aan maraynaa. Cabdiqaasim ay soo bilaabatay, ilaa hadda waa lagu dhegan yahay. Nin walba ateendadiiuu rabaa, wuxuu rabaa inta maaragtay inuu wixii xilka lahaa inuu dhex galo. Waxa weeye marka doorasho taa lama yidhaah midaan Xamar ka dhacaysa. Waxa weeye doorasho Xamar haddii laga qabanayo, waxaa la rabaa maaragtay meeqaanka Muqdisho in la dhiso oo la nidaamiyo oo baarlamaanka la geeyo, maxaan ku idhahdaa, dadka reer Muqdisho, oo baarlamaanku hadday 10 siiyaan iyo hadday 20 siiyaan sidaas laga soo ansixiyo, oo ay noqoto gobolka Banaadir uu noqdo gobol madax bannaan oo dowladdiina ay ku dhex nooshahay, gobolkiina meesha uu ku yaallo. Dadka reer Muqdisho tacadiga iyo dhibaatada iyo shidada loo geysanayo way ka roonaan lahayd baan isleeyahay, oo si fiican oo cadaalada lagu qaybsado. Marka waxa weeye meeqaankii Muqdisho la raadi maayo.
Waa ku fahmay.
Raadinayaa bal hadda waa ka ninkaani lehe waxbaa la raadinayaa. Ninka waxaa loo raadinayaa waayo waa Mungaab. Ninka waxaa loo raadinaya maxaan ku idhahda iyo madaxweynaha ayaa arrinta wata. Waxay ka dheefayaanna ma lahan, cid codaynaysana ma lahan, Cid ma lahan.
Waa ku fahmay.
Waana xaaraan, waana baadil, cid ka soo qayb gelaysa ma jirto. Si kale hadday wax u farsamaysaan waa gooni.
Waa ku fahmay. Xaro Cabdinaasirna ku laabto. Cabdinaasir, xildhibaanada golaha deegaanka haddii aan qaldaneen 390 xildhibaan ayaa laga rabaa. Ururka Cadaaladda Wadajirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro 390 musharax ayaa u tartamaya. Markaad eegto arrintaasi, eedeymaha culus ee loo jeedinayo soo ma ahan ama ku muujinaysoba in already mar hore lasii qorsheeyo natiijada?
Waa mahadsantaha werigii Soomaliya. Runtii horta waxaan rabnaa hal qodob inaan isla fahanno. Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee madaxweynuhu hogaamiyo iyo asxaabta kale oo meesha ama urur siyaasadeedyada kale ee jira, anigu si guud aan rabaa inaan aragti uga dhiibto. Xisbi aniga aan hadda ka mid ahay ama aan udoodayo ma jirto. Xisbiga dowladdana hadduu qaladaad jiro, anigu dabcan waxaan ka ahay beri. Haddii ay wadanka horumar u sameeyeenna, waxaan rabaa dadka inaan u sheego. Waxaan rabaa marka inaan dooda loo fahmo inaanan ahayn qof bahalkii xisbi gooniya taageeraya, laakiin waxaan rabaa waxa socda maxaa ka bixi karaa aragtida iyo dooda inay halkaas ku fariisataan rabaa. Laakiin xisbi iyo mucaarad hadda aan u doodeyno.
Waa ku fahmay. Kalsoonida doorashada ka waran?
Ama dowladda u wado waa qaacida la wada ogyaho. Dowlad walboo joogtaa sida wax u wado iyada way la saxan tahay, cid walboo dowladda kasoo horjeedana way la qaldan tahay. Waa wax iska normala, bashariyadda bani aadamka iyo dabeecaddana ku dhisan. Dowladda maanta joogta hadday baxdo, mid kale ay timaado, gobolka wixii laga qabtay hadday tira anna doorashaan qabanaya, waxaa laga yaabaa inay isla saxnaato, dadka kale iyo mucaaradka iyo asxaabta kalena inay diidaan. Marka si guud waxaan leenahay doorashaa dhacaysa, waa tababar, waa faham guud oo sidee doorasho u dhacda ah, bulshadu inay xamaasad gasho ah, inay wax doortaan ah. Dad qaar waxaa jira magaalada Muqdisho oo aan muuqaaladooda arkayna oo lahaa wax walboo dhaco ma dooranayna xisbiga dowladda, because waxaan ka tabanaynaa arrintan iyo arrintan. Qof baa soo istaagoo wuxuu leeyahay waxaan dooranaya aniga urur hebel. Qof baa wuxuu leeyahay muu madax banaana inaan ciddaan doono doorto, oo ay wasiiradii markaa la kulmaya dhahayaan waa u madax bannaan tahay. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dowladdu way isla saxan tahay, go'aanay qaadatay, waxay qabanaysaa doorasho, mucaaradkuna waa diidan yahay. Innagii haddaan nahay marka oo indhaha aan ku haynay wixii berri meesha ka soo baxa, sax miyaa, qalad miyaa, wuu dulduleele ma jiraan, waa arrin kale. Laakiin inay dhacdo doorasho nabadgelyo noogu dhacdo, wax dagaala aysan ka dhicin, dhibaata aysan ka dhicin, shacabka aysan ku waxyeeloobin, subaxdii loo soo dareero, ay 6 saac markii la gaaro ay doorashada naga dhamaato, nabadgelyo aan ku kala tagno, intaasaa maanta muhiim noo ah.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Noqonayso dowladda doorashada iyo sida mustaqbalka wax noqonayaan, dowladdan dowladda xigta ayaa waxaan isleeyahay wax badan ka qaban doonta.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo dooda. Ugu dambeyn, Mukhtaar Maxamed Cali, dood waa dhegeysatay. Si kasta oo aad dabcan eedo lagu jeediyo guddiga doorashooyinka iyo doorashooyinka annaaka loo wajahayo, beri way qabsoomayaan. Tiro intee la eg ayaa is leedahay oo shacab Soomaaliyeed way soo bixi karaan oo goobaha codbixinta way ka coday karaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye niyow, markii hore oo doorashada maaragtay la qabanayay, dadka waa lagu qasbi jiray, qofka socdaa lasoo qaban jiray, baabuur meel marayo rakaab sidaa dadka laga reebi jiray, darawalkaa la keeni jiray, waa dadka waxaa xoogaa jirdilaa lagu samayn jiray, dad waxaa hooyooyin booyaan arki jirnay. Horta markoodii hore saasay, horta isdiiwaangelintu saasay ahayd. Haddii isdiiwaangelintii marka feria laaday ahayd, haddana tanna waa kasii daranta. Waxay noqonaysaa ciidamo in loo adeegsado oo magaaladii waxa dee bandow loo saaray. Kollay qorshaa la leeyahay, waxaa laga yaabaa in meeshaas maaragtay waxyaabo kale oo tiro badan lagu qarinayo ayaa laga yaabaa. Oo dadka dabcan waxaa laga yaabaa inay iska suubsadaan ayagu oo meel isla galaan oo ayagu sanduuqyada buuxsadaan, hadhowtina ay yidhaahdaan inta 1 milyan aan helnay gobolka Banaadir aan ka helnay, waa macquul. Maxaan ku idhahdaa, niman ciidan ah oo maaragtay dharkii laga bedelay iyo waxaasaa la sheegaya in maaragtay carrada ay ku jiraanoo doorashooyinku ayagu gacanta ku hayaan. Waxaanina doorasho maahan, ha la isceebsado, ha la xishoodo, doorasho maahan. Tani waxay noqonaysaa dadka Muqdisho degan oo Soomaaliyeed dhammaantood cuqdaday ku abuuraysaa, waa dadkay kala geynaysaa. Ninkaa la yidhahdaa Mungaab habeen dhawa inta meel istaago wuxuu yidhi maaragtay waa doorashaa ka dhacayda meeshaan, ninkii maaragtay ninkii baabuur ku yimid oo baabuurka ku laabo, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud, bermada Xasan Sheekh Maxamuud kheyr allaha siiyo. Fiiri, waa dad daciifa weeye, lama raba daciifnimo. Waxa weeye wax aan Soomaali aysan qaadan kuma qaadmayaan adiga, wax aan dadku heshiis ku hayna waxba ku tari maayaan, adaa ku cambaaroobaya. Marka dadkan Muqdisho yaan la isku dirin, yaan la kala fidnayn, ummadda yaan la dhibin, ummadda kulligeed heshiisay tahay, wax walba wixii loo yeeriyo waa yeelayaan. Doorashadu waa midda ugu horeysa, laakiin waxaan arkaynaa arrimo kale in laga leeyahay. Arrimahaas kalena waxa weeye kolley waa arki doonaa wixii ka soo baxa.
Aad umahadsan tahay, Mukhtaar. Ugu dambeyntii, Cabdinaasir, ma laga yaabaa beri shacabka Soomaaliyeed ee guddiga doorashooyinka ay filaya inay soo baxaan tiradii loogu talagalay mid ka hooseeya siday soo bixi karto? Maxaa is leedahay beri?
Runtii ma raba inaan ku hordhaco sida ay wax noqon doonaan, laakiin ilaa hadda wax socdaa maalintii ugu dambeysaan maraynaa. Berri waa Khamiis, waxaan fiirinaynaa wixii ka soo baxa iyo dadaalkii dowladda samaysay iyo go-aanka ay qaadatay iyo doorashadii ay ku dhawaaqday, intaasoo qarashay iyo juhdi iyo waqti ay ku bixisay. Waxaan sugaynaa wixii ka soo baxa iyo sida ay noqoto. Dabcanna bulshaduna markhaatiga ka tahay, innaguna waa arki doonaa. Marka ma raba inaan kasii hordhaco siday wax noqon doonaan.
Aad iyo aad umahadsantihi labadiinaba.
Waa mahadsantahay weriye Sooman. Waa mahadsantahay weriye Sooman. Waa mahadsantahay weriye.
Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay Dee hashaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.